Kuu keenay diinta inaad ku dhaqanto iyo inaad makhluuqaadka waxaad jeceshahay adigu inaan lagula dhaqmo inaad kula dhaqanto. Waa intaa. Waxaan doonayaa buuri inantaada yaan doonayaa buuri inaan guursado. Kolkaasuu marxaba 100% waan ku siinayaa buuri. Walaal iska waran, ba lacag bay kuu soo qoray. Haddaad iska qosasho ahlan wasahlan walaal, makhluuq uurta xune madow iska daaya. Alxamdu lilaahi waxdah والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فاتقوا الله يا أيها المسلمون والمسلمات. Waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo khudbaddeenna mowduucay ku saabsan tahay iyaan bal waxoogaa iska odhan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaana weeyi ciwaankeegu kuunuu cibaadallaahi ikhwaana, addoommada Ilaahayow noqda walaalo. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam kuunuu, xadiiskaasaan isku taaganaa, kuunuu cibaadallaahi ikhwaana, dad walaala ah noqda. Marka masaa-isha ugu waaweynee sharciga ah ee waxa weeyaan millatulmuxamadiya calayhi salaatu wasalaam ee diinta rasuulkeennu ayna tustay tawaada almuslimiin wey, inay dadka muslimiinta isjeclaadaan, wa ta'alluf alquluubi fiimaa baynahum, qalbigooguna dad isku duuban inuu noqdo wey. Oo hataa salaada dhexdeeda iyaa la yidhaahdaa war isku dhowaada, sufu sufuf laa takhtalifu fatakhtalifa quluubukum ba la dhahdaa, ha iskhilaafina si quluubtiina isku khilaafto. Ee wakaa diinteennu wataa noo jeeda. Markaa qalbiga makhluuqaadku inuu isku duubnaado dadka muslimiinta ayaa loo baahan yahay. Muxuu ahaye waa axkaamaha ugu waaweyn ee diinteennu ku dadaasho wey ayay ka mid tahay. Marka fa sharaca alxakiim ashaaricu alxakiim, ilaaheenna xakiimkii wuxuu noo jideeyey iqaamat aljumcati waljamaacaat, inaan jumcadda oogno sidan maantoo kale oo laysku yimaado dadkii walaalihii oo la isa salaamo. Oo waxa weeyaan qisaa jirtaa la yidhi Sheekh Cali Jawhar raximah llahu tacaala, sheekheennaas weyn, sheekhana jaliilka ah ee Sheekh Cali Jawhar, qiso laga sheegaa jirta oo waxa la yidhi muxuu ahaye, anuu inankiisana waan weydiiyey, Sheekh Cabdillaahi waan weydiiyey, markaa iguma soo xaadirsan buuhi qisadaas, laakiin dad baan ka maqlay anigu. Markaa waxa la yidhi nin baa soo galaa yidhi Boorama ayuu yimid waagii u noolaa sheekhu, ayaa jaamicuna u dhisnaayo halkaa masaajidka rasula u jiray. Markaa boor buu soo galay oo wardiiyo waxbuu malaa bixinayo, makhluuqaadkii baa ku jabay, fooxii iyo de maraqii iyo wixii, ila waxbaa la qalaya, la cunayo, la cabayaay, oo waa lagu jabay oo halkaasaa ayaa la tegey. Markaasaa macal dumarka yaacaya waa fajacaysa ta wax la ordaysa, halkaasaa la isku wa tegey oo makhluuqaadka oo dambale waxbuu bixinaya, wardii wax bixinaya mooyaane. Sheekhii baa loo sheegay oo la yidhi makhluuqaadka halkaasa ku jabeen oo nin baa yimid khatar ah oo waxa weeyaan waxuu sidaa ugu sii daynaya. Kolkaasuu ku yidhi waa bal igu yeedha ninka, igu yeedha. Masaajidkiina uu ka waayey dhowrkan cishee la hadalhayo ee ninkaasaa yimid la leeyahay, masaajidkiina uu ka waayey oo kuma arag. Waa bal igu yeedhaa la yidhi, igu yeedhi buuhaa la yidhi. Dee war sheekhii baa kuu yeedhaya, Sheekh Aljawhare kaale baa lagu yidhi. Waa loo yeedhay. Markaa wuxuu ku yidhi waa sidee ikhwaan arrintaadu waa sidee buu ku yidhi. Dee dadkaas ka dawaafiinta ee diintun wada yaa nahay wax buu yidhi. Dawaafiba dawaafaa too diintaad wadaa buu yidhi. Haa diinta wada. Waad haddaad mu'min tahay masaajidkaa laga arki lahaaye, adeer lacagta yar qaado intuu uga soo furay baa la yidhi gu'iisa iyuu lacag yar uga soo furay, cadeedu inay kugu dhicin buuri magaalada ka bax yuu ku yidhi. Haddaad mu'min tahay masaajidkaan ka arki lahaa. Waxaan ka wadaa calaashaan jamaacada jumcadda laynoo oogaya muslimiintaa isku imanaysa, dadka mu'miniinta ah yaa isku arkaya. Nin kastoo mu'mina halkaasaad ka arkaysaa. Haddaad weydo waxaad leedahay waa ninkii musafar buu ku maqay soo xanuunsanaya. Jamaacadaha jira casarkii duhurkii waa la tukanayaa, dadku waa warii warramadaas lays hayaa, ciyaalkiiyo reerii ka warramada ka dhacaysa. Waa Ilaahay baa inoo jidiyey subxaana wa tacaala. Farax baa laynoo jidiyey bilacyaad labada ciidood aan ku farxno oo laisku yimaado, iyo munaasabaadka guurka iyo waxa iyo xataa dhimashada lafteedu de waa munaasabaad iyada lafteedu oo Ilahay baa keenay subxana wa tacaala, oo dhimashada lafteeda Ilaahay baa abuuray.
Oo moodina waxa iska timid oo wax Ilaahay abuuray weeye. Oo waa ka Ilaahay noo sheegay, mogtahay, tabaaraka aladii maxay leeyihi biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, huwa aladii khalaqa almawta walxayaat. Waa ka Ilaahay mawdka iyo noloshaba Ilahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Waa munaasabado halkaasaa la isku imanayaa oo makhluuqaadku isku arkayaan oo la isku arkaya. Marka midda kale, Ilaahay wuxuu noo jiday sakadii, ilaa dadka masaakiinta baa la siinayaa. Kii wax haysta, kii waxba haysan buu dhiibayaa. Sadaqaad baa jira maalin kastaba, waday arkaya masaajidada, sadaqa naabuus qarnaa dhiista oo tallaayadaan maqashay, taasaa nagu soo birtay imika. Oo marka hore wax noo dhiiba balay baydh unbaa la odhan jire, balay baydh unbaan maqli jirnay inagu, iyo dhawrta soo ururiya unbaan maqli jirnay imika. Laakiin maxaa nagu soo biiray? Sadaqa naabuus waxaynaan fahansanaynba, taasaa nagu soo birtay imika. Markaa muxuu ahaye, sadaqaadkana waa loo jiday si dadka makhluuqaadku iyaga isku kaalmeeyaan oo wax isku dhiibaan ayaa loo jideeyey. Dhibaatada waxa weeyi, muxuu ahaayey, qofka haysta waa in laga dulqaado, qofka dhibta haysato waa in laga dulqaado. Oo waxa qofka haysta weliba dawil xaajaati, baahida ka u saaxiiba, waxaan heli karna waa inaan siino ee dadkeeda aad garanaysa dee iska dhibaataysa. Oo waa walaaltinimada, kunuu cibaadallahi ikhwaanan bay ka mid tahay. Midda kale, ajri badan baa laga helayaa. Ajriga ugu badan waxa weeyaan baa la yidhi idkhaalu suruur fii quluubi lmuslimiin, inaad farax geliso qof muslima iyo muslimaad, inaad farax geliso kaa waxa ajir ka weynay uu yar yahayba oo u jira dee ajre fara badane, laakiin ajri aada ugu weyn weeyaan oo ajir baa laga helayaa. Marka ikhwaanana fii Gaza alyowm yamuutuuna fii juucin bay dhimanayaan, ayuha alikhwa walakhawaat, walaaliheen Gaza maanta gaajay dhimanayaan xaqiiqatan. Maxaad u malayn muxuu ahaayey waxa lagu leeyahay qiso khatara ka dhacda halkaa Qasa oo dee shooyinkii hore iyo ka dhacday, imika way ka sii daran tahayba, waagaasayba dhaantayba. Markaa waxa la odaybaa soo baxayoo ciyaalkii markay waa yidhaahdeen gaajadii wax la xusiye waaye ayuu soo orday oo wuxuu uhi bilaa meelaha wax ka soo heshay buuhi, oo dee wuu soo orday. Markuu soo baxay ayuu in yaroo naqan iyadu qof yaro wax isku wadee malaha is yar garanayeen, ayuu 2 kiilo iyo waxbuu ka helay, waxbuu ka qaaday. Orod buu isa sii daayo, wuxuu ihi haddaba u dabka u ha loo saaree, waa kii da ciyaalkii u gee buuri. Meeshiiba u garan waayey, ileen madfac baa ku dhaco, diyaarad ba duqaysa intuu maqnaa meeshiiba oo finish. Islaantii ciyaalkii oo iyo dhagaxdii oo isku ekaatay oo isdhex galay iyo meeshii ugu tegey. Dee uu daadiyey intiina 2 kiilo, halkiibuu gacmaha la galay. Muxuu arki? Waa meyd iyo dhiig iyo waxa balay ilaah ku dhaariyay. Imikana u fiirso, islaantii ilmihii yaraabay iyay dhabta ku haysaa, qaada ayuu hayaa ilmihii yaraa. Sidee odhani wakaas, sidee odhan wax liyo hadda koob biyo ay ku wax kale iska daa, biyahay ku jirta laada. Hataa shacabkii Israa'iil waxay yidhahdeen laa juuca fii Qasa bay yidhahdeen oo way mudaharaadeen. Hadda waa Israa'iil shacabkeegii, kuwan mujrimiinta maaha, Yahuud Netanyahu iyo wixiisa la socda maaha, waa shacabkii. Waxay yidhahdeen laa juuca fii Qasa ayay yidhahdeen, oo ciyaalkii ooda baaba'san sawirkoogiiba sare u taageen, caalamkay tuseen. 2 bilyan oo muslimiinana waa aamusan yihiin. Waa bal arrintaa ka warrama, maynaan dambaabsanayn? Ilaah baan ku dhaariyey, bale waa 2 milyan oo muslimiina, koob biyaa maanta iyo in yaroo moogta xabad laxooxa uma gelin karayno reer Qasa. Eega, 100 milyan weeyaan Masar, haddana ka badnayn, waa intaa, way ka badan tahay weliba, waa 100 milyan. Walaa shacab walaa dawlad cid hadlaysaa ma jirto. Waa bal Ilaahay wuxuu nagu ridaa u fiirsada, waa amar Ilaahay. Ilaahayna naguma ridina, bal saa noqonay u fiirso, innagaa noqonay ilaan waa kaa walaalaheen, waa kaa dad walaalaan. Haddaba walaalihii aan sheegayna aaway? Markaa mayna iska sheegata, ay iska sheegata weeye. Ilaahay noo gargaaro subxaana wa tacaala. Waxaana ajriga ugu weyni qofka muslimkaa inaad qalbigiisa farax gelisa weeyi. Maanta koob biyaa farax u ah, xabad laxooxaa farax u ah, inaad u hadasho calaqal yaa farax u ah, inaan u ducaynaa farax u ah calaqal. Inteena halkaa joogtaay imisaa markay salaada tukato tirahdaan oo Allah ilaahow anu wax kale ma hayo, xoolana ma hayo, itaalna ma hayo, meelaan ugu gurmado ma haye, Alla ilaahow nimankaa u kaalme yaa yidhaahdaa. Warba kama hayno, laxoodeena baan iska cunnaa. Dadkaa walaalaheena saa loo galayo ee saa loo cadaabay. Eega Israa'iil, reer galbeedkoo idil Maraykan dhammaan hubka raashinka saasaa loogu shubaya. Innaguna 2 milyan weeyaan dadka muslimiinta, 2 bilyan weeyaan muslimiintu, haddana ka badnaynba. Koob shaaha cid u geysaa ma jirto, bal iska dhaafo, waa la jaajuusayaa oo iyagii baa la jaajuusaya. Witkoff ninkii la odhan jiray xagga Maraykanka waxba u qaabilsan yahay hadalladan Qatar iyo ka socda, oo Qatar dee bariiskii baa laga dhameeyo, halkaan baa la fadhiyaayo, waxba waa mufawaad baa la leeyahay. Iyaduna caqli male inay furin u keentay, ay furin iyo biyo inay u keentay ahayd oo ay tiraahdo waryaa maxaad ka hadlaysaan, dee sidaa xabadda qasan looga joojin lahaa iyo waxbaanu ka hadlaynaa, soo sidaa ma aha, ilaan bilidilba la fadhiyaaye. Inay furin iyo biyo u keento tirahdo reer qasan waxaa intaana ma helaane cuna inay tiraahda ahayd. Ee maalin kastaba inay neef u sosho oo halkaa igu keento, iyadaa lafteedu waa iska dhibaatay inteeda leeg. Wallahi wadiga arkaya kii wuxuu yidhi kaasi wadka Ameerikadu wuxuu yidhi maxay tahay waxa la kari laayahay, Xamaas baa la kari laayahay buuri, Xamaas baa la kari laayahay oo madax adag calaashaan waxaan doonana ma yeesho, dee ma yeesho. Arrintaa ka warran, ilaah ku dhaariyey. Waa ciyaal wax qaaqda hayee gaajaysanaya maanta dhimanaya. Weliba waxaad arkaysaa ciyaal yaroo moogtahay 2 sano ah oo lagu hogi waaye. War ayi dembin dakhaluu aslan, maxay dembiga ha galeen, maxay ahayd dembiga hay galeen lugaha lagaa gooyey? Ayuha alikhwa, waa maxay? Waa ciyaalkaa naqan, wallahi ku yar naqan oo loo dhiibay gaari yarnaad aragteen mooyaane, gaari baa loo dhiibay, labadii lugoodna go-ayiin oo u yar bogsadeen oo dee halkii wuxuu meel bannaan oo ardaayo hor fadhiya, gaari yarna waa loo dhiibay oo ku ciyaar. Muxuu ciyaari? Labadii lugood ba go-anay. War ilaah baa nagu dhaariye ka warrama, ilaah waa dadkii walaalaya, waxaasaa loo galaya. Waa nin hanu ducayno, wax kale ma hayne oo hanaana ilaahow anu wax kale maayo, ducadaasaan hayaaye, ilaahow qiyaamaha igu qabsananaano. Haddii kale waan dambaabsannahay dhammaanteen, adiga arkaya waan dambaabsannahay. Ilaahay noo kaalmeeyo, Allah ilaahow kaalmeeyo walaalaheen, alla ilaahow dhibta haysta ilahow ka dulqaad, ilaahow nimankaa yahuudda ka dulqaad rabbigayow, ilaahow ka qaad, ilaahow balaaya ku salli rabbigayow. Waayo markaa waxaan u baahannahay asalkaa walaaltinimada ah yay diinteennu xoojisay oo waxay tidhi inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. War dadka muslimiintii, dadka mu'miniinta waa walaalo, bale waa walaalo yaa nahay. Faaslixuu bayna akhawaykum, haddaa la islaayo ila waa la islayn karaaye, dhexdooda heshiisiya, wattaquu llah, ilaahayna ka cabsoodo, runta u kala sheega makhluuqaadka oo been iyo balaayadan iska ilaaliya, lacallakum turxamuun, inaa laynin naxariista xaqiiqo ku tihiin. Marka waxaa la yidhi khayru nnaas man xusira ceybuhu, dadka waxa ugu khayr badan baa la dhahdaa ninka ceebtiisa la koobo ee la tirin karo, dee la tirin karo. Inteenna halkaa joogta maanta cid bilaa ceebi ma jirto ayuha alikhwa. Nin kastiba meel iyo balaayo waxbaa kolley iyo dul fuushan, laakiin ka la tirin kara ceebtiisa kaasaa ugu khayr badan. Qaar baa la tirin karin ceebtooda iyo balad ahay galeen iyo sanaadka Allah naag mariye, laakiin ka la tirin karaa ugu khayr badan. Markaa nin kasta ceeb buu leeyahay, wuxuu ahaayey waar ilaahay aan barino subxaana wa tacaala dadka walaalahayna is haystana ee dhexdeenna ana han heshiisinoo runtaan u kala sheegna. Wattaqullah buu ilahay yidhi, fattaqullah, ilaahay ka cabsooda ayuu ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu loo kale wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu, war xadhiggii ilaahay qabsada oo ha kala tegina muslimiin. Maanta xadhiggii ilaahay waan sii daynay waana kala tegnay, waxay nagu dhaceen dulinimadaana waad arkaysaa, dulinimada nagu dhacday muslimiin haddaan nahayna, ilaan islaamku sharaftii buu iska leeyahay. Waa inaan kala qaadno wax islaamka iyo muslimiinta. Inaku muslimiin baan nahay, diintaan haysanaana waa islaam. Dee islaamku mu baaba'ay mise wuxuu yahay? Islaamku waa sidiisii adeer, laakiin cidda maanta laga yaabsan yahay sanka laga haystaayo waayo waa muslimiintii. Dee adiga arkaya waa dadkii muslimiinta sheeganayey, waa dadkaa sanka laga haystaa maanta ee laga yaabsan yahay. Hataa balee gaaladii oo Israa'iil shacabkeegii baa eeg mudaharaadaya, 100 milyan oo Masarina ma hadlayso oo ag joogtaay oo arkaysaay ma hadlayso, bale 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 ma hadlayso. Walaa tafaraquu bilah ui, waraa kala tegina, waa lagu ugaarsanay, watan lagu ugaarsaday. Wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'a faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Islaamkan walaalo ku nahay, nicmada islaamka yaan walaalo ku nahay. Sidaa darteed shareecada islaamku waxay ku dadaashay calaaqaadka ina la xoojiyo. Calaaqaadka ugu horeeya la xoojinayaana waxa weeyaan calaaqatulwaladi biwaalidihi, waa waladku labadiisa waalid horta waa inuu si fiican ula dhaqmo, markaasuu makhluuqaadkana si fiican ula dhaqmi karaa. Nin habaarani waa moogtahay waalidkiisu soo habaaray, muxuu dad lala dhaqmi?
Dad buu la dhaqmi, waxba la dhaqmi maayo. Calaaqatu linsaani biwaalidayhi baa kow ah. Qofku inuu labadiisa waalid si fiican ula dhaqmo. Ilaahay baana isku xidhiidhiyey shukriga Ilaahay lagu shukriyayo iyo labada waalida lagu shukriyayo. Ilaahay baa is ag dhigay oo Ilaahay wuxuu yidhi: anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Aniga igu shukri baa lagu yidhi, labadaada waalidna bale way ku xigaan, ku shukri baa lagu yidhi. Ilaya almasiir, anaa laysoo noqonayaaye. Oo kii khiyaamo iyo xisaabka ee xataa xidhiidhkan waalidkiisa uu leeyahay khiyaamo ka wada, Ilaahay buu u noqon doonaa ee qaban doonaa. Hadduu daacad ka yahayna Ilaahay buu noqon doonaa ee abaalin doonaa. Ilaya almasiir buu Ilahay yidhi, anaa laysoo noqon doonaa ayuu Ilahi subxana wa tacaala. Wa fii xadiisi Ibnu Cabdillahi Mascuud wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: sa'altu rasuululahi sal ayu lcamali afdal, camalka ugu fadli badan rasuul Allah sheeg baan igu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: asalaatu liwaqtiha, waa salaada waqtigeega aad tukato. Qaala wuxuu uhi: qultu uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala: biru waalideyn, labada waalid oo loo samalo. Muttafaqun caleyh, xadiisku wey oo loo samafalo wey. Waalidku eeg siday noola dhaqmayaan markaan eegno ee ay noogu dadaalayaan, iyagoo gaajaysan bay inta yare hortaalla ilmihiisa u siinaya waalidku. Hadda xaqiiqatan waa sidaa weey. Hadduu ilmuhu ooyo waalidku guriga ma fadhiisan karo, wuu baxayaa oo diyaaradahaa socdo. Hadduu doono intuu hadduu boodi karayo intuu boodu wax ka soo dejin lahaa si ilmaha yare ooya u siiyo. Oo waagii hore dadku dee iska yar jaahiliinta ahaa, muxuu ina yarbaa odaygii aabihii aabbaheed bay ku oyday, way ku oyday habeenkii, qaaq bay tiri. Markaa wuxuu yidhi: caana waad cabbiya aabba, caawuun cabaadkayga daa buuri, caawuun cabaadka wuu adkaysan kari waayey. Caawa un aabbo cabaadkayga daa buuri. Bal u fiirso oka muxuu meeshaad xaaraan iyo jir iyo waxaa doona baa kuu keene, arooraa waxun baa kuu keeniye, caawa iga seexa buuri aabbo. Matuyar baa seexan waadaa seexaysaa oo caanay weyday. Marka haddaba waalidku waa sidaa, siduu ciyaalka u tababarayana waad yaabaysaa. Waxaa la yidhi islaa inan baa ka timid baa la yidhi reerkii guursaday. Waa qiso, waa niga warramayo siduu waalidku ula dhaqmayo. Owlaadeedii iyo odaygii iyo wixiiba ka soo baxsato, reerkii aabbaheed iyo kusoo noqotay ee waayo hor laga guursaday, 10 sano ka hor laga guursaday iyo kusoo noqotay. Kolaasuu odaygu ku yidhi: aabba, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: ninkaa maba arki kara bay tihi, waa jahanama yay tidhi, iyo ciyaalkiisana ma arki karo. Eeg hadda u fiirso, waa meesha ay taagan tahay buu odayga arkay. Saa lee saa u adu garan waayo. Habeenkii seexa buu ku yidhi aabbo seexo. Isagina wuu iska seexday, wuu fikiraya habeenkii digay. Kildhi ibriiq la dhahdaa jiray oo dhooba ahay oo lagu weysan jisan jiray waa iyada hore, iyo uba iyo waxbaa lagu soo weylan, dadku waxbay soo mareen, iyo ubi iyo baa lagu weysaysan jiray. Markaa killigii buu soo buuxiyey odaygii. Aroortii markay soo fadhiistay halkii ardaagii gabadhii ayuu soo ag maray isagoo killigii yaraa wata oo biyo ugu jiraan. Halkii agteed buu ogaan ugu sii daayo, waa dhoobe, wuu kala jabay killigii. Odaygii baa ooyey, way way, killigii baa iga kala jabay, bismillahi, oohin lama idhaahdo. Gabadhii baa tidhi: aabbo, anaa labaa kuu soo iibin berri oo waxaan tegayaa magaalaan tegiye oo labaa kuu soo iibina, iska aamus bay ku tidhi. Way, maxaad ii soo iibin? Kani cawradaydu bartay buuhi, kani cawradayda ayuu bartay buuhi, laakiin ka kale ii soo iibinaysaa saa uga yeeli doono maan garanayaa buuhi. Ka kale aad ii soo iibinaysaa si aa iga yeeli doono miyaan garanayaa buuhi aabbo. Way, kii cawradayda bartay baa iga kala jabay. Kolkaasi gabadhi tidhi: aabbo, anaad ii jeedaa, kildhi uma jeedide, waan noqday, Allah ku nabad yeelo, waan noqday, Allah ku nabad yeelay ku tiri. Bal odagaa u fiirso, odagaa geesiga. Kolaasuu uri: waa kuu duceeyaa, ma intana qaado orod noqo buuri, waa runtaaye, ka kale waxuu kaa yeeli doono ma garanaysida, kaasaa ku bartae soco buu ku yidhi. De waa runtii, si fiican buu oday ugu sheegay. Haddaba waalidka noocaasa in loo samafalaay waa mana waajibahay. Bal siduu loola dhaqmayo u fiirso, ilaa baa ku dhaariyay. Way noqotay gabadhii oo way socotay oo reerkeegii bay sidii ku tagtay. Silatul arxaamna Ilaahay noo sheego, riximkaa la xidhiiyo rasuul Ilahay yidhi. Can Anas bin Malik radi allahu anhu qaala: samictu rasuul Allah sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man sarahu an yubsada lahu fii risqihi, ninkay farax gelisa risqiisa ina loo ballaariyo, oo yunsabu lahu fii atharihi, ama raadkiisa dib loo dhigo, waa ajashiisaba dee dib loo dhigo, falyasil raximahu, riximkiisa ha xidhiidhiyo. Walo fiirso, risiqaagu Ilaahay ku barkaynaya oo ku deeqaya.
Ajashaada ayaa Ilaahay kuu barakaynaya oo ku deeqaysa. Allada ku fiirso, waa ajal barakaysan buu Ilahay kaa dhigayaa. Sababtoo makhluuqaadka maxaa la idhahdaa? Xoog ku ciroole iyo madax ku ciroole weeyaan makhluuqaadku. Madax ku ciroolu waa maxay? Waa ninka dee ka dhammaatay 60kii gaadhay ee de loodu daba socday oo de madaxuu ka ciroobay dem oo u gaadhay. Xoog ku ciroolna waa maxay? Meel kastuu soo marayoo waa nin gaboobay ka dhigan tahay, caalamkood buu soo wada maro, xoogguu ka ciroobay. Ninka intaasoo meelood ka sheekaynayaa baleeg, Ilahay baa u barakeyey cimrigiisa. Kana siduu looda u daba joogay 60kiibu gaadho waa ka ciroobay, oo maskax ku waxa madax ka ciroobaa la dhahdaa, madaxuu ka ciroobay. Waa ka oo kana xoogu ka ciroobo, meel kastuu soo maray oo dad cid soo mari karta ayna jirin, Ilaahay ajashiisu Ilahay u barakeeyey. Markaa raximkiisa ha xidhiidhiya rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waayo rasuulkan wuxuu yidhi oo kale: maa min dembin ajdaru an yajcala Allahu lisaaxibihi alcuquuba fi dunya. Dembi ka habbooni ma jira cuquubada inuu Ilaahay adduunyada kugu soo dedejiyo, weliba wuxuu kuu kaydinayaana kuu taallo waa yahay min albaqyi, dulmiga iyo waqadiicati raxim, iyo raximka la gooyo. Bale bale raximka innaguna waxaan leenahay way maanta haddaan iska reebi waayo xilli maan iska reebi buu ku leeyahay. Marka laba yaro ciyaar u yar tallaabaan oo beertii buu kusoo durkayaa kii miskiinka walaa in adeerkii. Baleeg baleeg, haddaan maanta iska reebi waayo xilli maan iska reebi buu ku leeyahay, ila maanta waxba haystaa. Waqadicatu raxim waka waa balaayo, waa sarcad, iska ilaaliya raximka, waa lagu kibraayey, wax ka xun ma jiro. Rawaahu Tirmidi wasaxaxahu. Ayuha almuslimuun, shareecadda islaamku maxaana calaaqada barhkeen ee inaan dhexdeenna isku dadaalno way ku dadaashay oo si fiican ihtimaam baaliq ayay siisay, weliba oo weliba calaa xusni alkhuluq maca annaas baa loo baahan yahay. Dabiico wanaagsan nala nimaadno oo makhluuqaadka si fiican hawla dhaqanno. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, waa addoommada Ilaahay walaalo noqda. Taasaan u baahannahay ayuha almuslimuun. Maqaamkeegana waxay ka dhigtay xusnu khuluqa acla almaqaamaati wa saaxibuhu fi arfaci darajaat. Saaxiibkiina waxay gaadhsiisay darajo meesha ugu sarreysa ayay gaadhsiisay. Xadiisu Caaisha radi Allahu canhu waxay tidhi rasuulkeena alayhi salatu slam ka warisay: ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Alla daba fiirso, ninka mu'minkii dabeecadiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhaa, ma ogtahay, nin sooman darajada gaadhay oo weliba qaa'im oo habeenkiina soo jeeda. Bal nin sooman maalintii habeenkiina taajud u jeeda ajir badan soo ma helayo? Xusnu khuluq baad ku helaysaa. Walaal iska waran, bal lacag bay kuu soo qoraysaa. Walaal iska waran, bal lacag bay kuu soo qoray. Haddaad iska qosasho, ahlan wasahlan walaal. Makhluuq uurta xune madow iska daaya, han iska dayna ayuha almuslimuun. Uurtan madow ee hebel saasuu i galay ulan ahayn, war waxaa iska dhaaf, iska qosol, ila qof bilaadoo biilisaa ma jirte. Reeraha ku fillo haddaad ku filaanayso maxay baad biilisaa? Kolkaa waxa weyn waa inaan xusnu khuluqa la nimaado, dabcada wanaagsan. Ahlan wasahlan walaal, iska salaan, maxay ku yeeli? Dad baa buuftahay oo odaa dul mara oo markay kaa baydhayaan, maxaad u dhintay talow? Waa amar Ilaahi. Maxaad u dhintay? Waa iska qadar. Waxa weeye qisaa jirtaa naga sheekaynayo oo sidaa dadka walaalihii u dhaqmayaan. Abu Xaniifa nin baa masaajidkii mowta khadiibka ka ahaa ee imaamkana ka ahaa, nin baa la jaar ahaa. Ninkaasi shiicu ahaa, asxaabtu caayi jira, wuxuu odhan jiray waa yahuud, yahuud weeyaan buu odhan jiray. Asxaabtu waa asxaabtu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu odhan jiray waa yahuud. Hadda waa nin shiicaa. Abu Xaniifa masaajidkiisu la jaar yahay. Abu Xaniifa saa le saa uu idhaahdu garan waaye. Waa qiso cajiiba. Markaa waa dhaqan eeg, waa xusnu khuluq baan ka hadlaynaa. Markii cishaagii la tukaday, cisho dambe intuu fikiray ayuu gurigii ku garaacay ninkii uu lahaa, ninkii shiicada uu lahaa ayuu Abu Xaniifa ku garaacay. Markii masaajidkii cishaagii laga baxay ee la kala hooyanayey ayuu guri ku garaacay. Dee bal guriga maxaa garaacaya? Gabadh buu lahaa ninkaasino, gabadhii baa lasoo diro, gabadhii baa yaa tiri man bay ku tiri. Kolkaasuu yidhi Abu Xaniifa orod bay sii daysay, aabaheed bay u tagtay. Imaamkii baa yaa socday tiri, imaamkii Abu Xaniifa yaa socda oo cidda garaacaysa albaabka waa isaga. Abala halkan soo fadhiisay buhi, anaa u baxaye. Waaba yaaba hadduu imaamkii islaa maanta noo yimid, waaba khatar, bal soo fadhiiso. Waa ka dee soo baxay odaygii, waa ka dee ahlan wasahlan sharafta baytana, waa gurigayga baa sharfitay, walla waa ahlan wa soo fadhiisay buuri. Waar ma fadhiisana, waan dedegayaaye, hawl baan u socdaa buuri, hawl yar baan u socdaa. Kolkaasuu yidhi ii sheeg hawsha u socoto.
Waa maqbuula buuri, waan fulinayaa. Ma imaamka maanta ii yimid, waan fulinayaa buuri. Waayaad haddaad fulaysa waa Khayre, dhib ma lehe, hawl yaroo gaaban baan u socdaa buuri, bal ii sheeg buuri. Waxaan doonayaa buuri inataada yaan doonayaa buuri inaan guursado. Kolkaasuu marxaba, 100% waan ku siinayaa buuri, ilan waa imaamkii idlaaye. Haya, anu ma guursanayo buuri, ee nin baan u rabaa. Kaa laftiisu waa maqbuul buuri, adu rabtahay adigu haddaad isaga laftii kaada wadda laftiisu waa maqbuul buuri. Haya, ninkaasi waa nin yahuudiya buuri, waa nin yahuudiyaan u doonayaa buuri. Kolkaasuu yidhi, war Abu Xaniife, maad yar wareertay, inatayda sidaan yahuud ugu dhisaa? Kolkaasuu yidhi, gabdhihii nebiga sow yahuudi ma qabin? Ilaan asxaabtaa qabtay gabdhaha nebige. Isaguna muxuu odhan jiray? Asxaabtu waa maxay? Waa yahuud buu odhan jiray. Gabdhaha nebiga iyo maxaa qabay buu yidhi? Yahuud. Dee kolkaa gabadhaad bay ka fadli badan tahay buu yidhi, anna ku yahuudi aan u dhisayaa. Aryaa Abu Xaniifow, waan toobad keenay, Ilaahay ka cabso, arrintaa iga daa, tubtu ilallaahi buu yidhi, wallahi Ilahay baan toobad keenay buu yidhi. Oo xerteennii hore waxay odhan jirtay, tawxiidka Ilaahay mooyaane, tubnaa ilallaahi mooyaane, wixii kale tororog weeyaan. Waa toobad keenay buu yidhi, waryaa waa toobad keenay, waa tubnaa ilallaahi buu yidhi. Waa xerteennii baa saa odhan jirtay. Waa tawxiidka Ilahay saasay odhan jireen markay meelaha dee shataxayaan ee meelaha mirqaamayaan ayay saa odhan jireen. Kelmadaas kelmad fiican oo aan ka helayba ayay ahayd. Marka wuxuu yidhi, waa toobad keenaad aniga daa anaad ii jeedaayo, cid kale uma jeedide. Hadda kadib asxaabtu waa yahuud ma odhanayo buuri. Baleeg, waa xusnu khuluq, wa kunuu cibaadallahi ikhwaana, dadka waa cibaadada Ilaahay walaal noqda ayaa la yidhi. Markaa waxa weeyaan xusnu khuluqa maca annaas mawcuudun biljinaan, waxa laynoogu ballamay janno ayaa laynoogu ballamay cinda meliki dayaan, Ilaahay agtiisa ah, waa janno meliki dayaan ah, taasaa laynoo ballamay weyan. Marka waxa weeyaan xadiisu Abu Hurayra radi Allahu canhu qaala su'ila rasuul Allahi sal allahu alayh wasalam ma yudkhilu nnaasa aljanna, waxa ugu badan ee dadka jannada geliya noo sheeg ba rasuulka lagu yuri alayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu uhi taqwa Allah wa xusnu lkhuluq, waa Ilaahay oo laga cabsado iyo xusnu khuluq. Bale u fiirso, waa dabeecada wanaagsan labadaa weeye. Labadaasi heedhe waa labadaa adduunyada ku dhisan tahayba inaad ogaato weeyaan. Ilaahay oo calaaqahan la yeelana waa waxa lanoo abuuray, eega taa lagaa faham. Makhluuqaadkoo calaaqahan la yeelanana waa waxaan ku noolaanayno ee sabab inoo ah. Waka ilaan ma kelida ma noolaan kartide. Eega bariiskan mayaan ma waxa laga beertaa Tuurqayle iyo halka laga beertaa? Waxa laga keenay meelo fog, dad baa soo iibiye, kuu keenay, adu lacag baad bixisay, sidaasaan ku cunaynaa. Goyaashan iyo cimaamadan aan sideenno dad baa soo sameeyey, lacag baleegka kelidaa ma noolaan kartidba. Waka marka haddaba Ilaahayna wuxuu noo abuuray waa calaaqadiisa, makhluuqaadkuna waa sababtan ku noolaanayna wey. Marka labadaa haddaad wanaajiso ehlu khayr baa tahay, dee ehlu janna tahay haddaad wanaajiso wey. Marka dadka dhibta inaad ka dayso ayaa loo baahan yahay, adoo muusoonaya oo yar hadlaya waa inaad sheegto. Ninkii la odhan jiray Jariir bin Cabdillaahi Albajali, saxaabigii aadka u qurux badnaa ee aadka u dheeraa ee asxaabtii ugu dambaysa soo islaamtay buu ka mid ahaa, wuxuu yihi rasuulka markaan u galaba wuu ii muudsoon jiray buuhi. Wuxuu ka sheekaynayaa oo qalbigiisa jeexday muusadii rasuulku u muusoon jiray. Markaa ka sheekaynaya walaa qof hadduu kuu yar muudsoodo weligaa ma iloobaysid. Ay waa sax weeyaan. Hadduu si kale kaaga yar jeejeesta oo dhan waxaad leedahay waa kan maxaa waa sidaas arrintiisani ayaad leedahay. Ninka jeclaaday Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximah llahu tacaala, ninkaasi wuxuu ku tilmaamay xusnu khuluqa bastul weji, wejigoo la ballaariyo wey, oo dad qofka loo qoslo, wa badlu macruuf, wixii wanaagsan ood u dhiibto, ama lacag yar ama hadal wanaagsan ama tilmaan, waxay doonto ha noqoto, iyo wakaful adaa dhibtood makhluuqaad ka daysato. Waa ka xusnu khuluq waa taaba. Saddexdaa kelmood buu kusoo gaabiyey. Rasuulkeenu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, man axaba an yusaxsaxa can innaar, ninka jecel naarta inaa laga fogeeyo, wayudkhila aljannata, jannada la geliyo. Waaryaana jeclay sidaa ba nin innaka inaga mida oo sidaahan jeclayn baa inagu jira, xaaraan bay ka tahay inagu jirin, dhammaan waa jecel lahay inuu Ilahay naarta naga fogeeyo, jannada ina geliyaan jecel lahay dhammaanteen. Xaqiiqatan ha u timaada buu yihi rasuulku geeridiisu isagoo rumaysan bilyowmi alaakhir, yowm alaakhira isagoo rumaysan oo nin muumino dee wixii Ilaahay faray la imanayo. Kow, midda kale dadkana ha ula tago wuxuu jecel yahay inaa loola yimaado, inaad xataa lagu yar ammaano waad ka jeceshahay, Ina ahlan wasahlan alla fiicanidaa ina lagu dhahdo, soo fadhiisa meel yaroo wanaagsan, waad ka jeceshahay. Adiguna dee makhluuqaadka sidaa ula dhaqan, ila waa adaa jecel be, adiga ama jecelna lagu dhahdo soo soco behebel be, ahlan wasahlan, eeg eeg, adaa jecel xaqiiqatan, dee adna sidaa ula dhaqan oo ahlan wasahlan ku dhaqan. Dee eegata u fiirso, waaba inta labadaasaaba jannada lagu galayaa. Waa labadee: inaad wixii Ilaahay kuula yimi kuu keenay diinta inaad ku dhaqanto, iyo inaad makhluuqaadka waxaad jeceshahay adigu inaan lagula dhaqmo inaad kula dhaqanto. Waa intaa inaad kula dhaqanto wey. Markaa midda kale waxa weeyaan, diinteennu way diiday inaad qofka dacni wax lagu sameeyo oo la caayo ama moogtahay maxay dhahay lamsi iyo hamsi iyo wax khaayirad iyo xisaabta inaad makhluuqaad kula timaado. Ilaahay wuu diiday, wuuna nahiyey diinteennu can adacni walfuxshi fi lqowl. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabasuu bilalqaab. Waa naftiina ha u khaayirina oo waxa weeyaan wax balaaye iska daaya de waxaana isku sanqanaysaan. Walaa tanaabasuu, hana is ceebeynina, bilalqaabi, moogtahe waxa la idhaahdo naanaysaha ha isku caayina. Waa kaa kii cawarta lahaa iyo wax balaaya la yidhahda inaka waa kaa waa ku cawarlayo, waa ku nuucaalayo, waa kaa u qalloocaa, u qalloocaa, geergeer buu socda. Waxan maxaa kuu wata adiga? Geediyo ur iska dhe geergeerkiisa adiga waxba kaama geline, waar geedii unba la dhahdaa. Adoo isagoo geergeer u socda adoo arkaya, geedii unbaa la iska dhahdaa, waa la salaamaa un, eeg, waa la iska dhaafaa. Geergeerka malaa toosid, Ilahay bay la qalloociyey. Hay markaa lama eeg, waa makhluuqaadka waa la iska nabadgeliyaa oo rawka waa kaa diinteedu saa inoo sheegayso, iska ilaaliya kule. Shay ma jira buu xadiiska Abudardaa rasuulkeena wuxuu shay ma jira ka culus fii miisaani lmu'mini, ka culus ma jiro min yowm alqiyaama min khuluqi xasan, dabeecada wanaagsan. Dabeecada wanaagsan miisaanka qiyaamaha markaa waxa lagu miisaamayo xusnu khuluq baa ugu khatarsan, dabeecada wanaagsan baa ugu khatarsan. Alla fiicana ninkaa hebel baa la dhahdaa. Innaga Soomaali ahaan waa naqaana, waxaan naanaa ninka dadku jecel yahay Ilaahayna uu jecel yahay hore u dhintaa baan naanaa. Astaqfirullah, saasaa iska naanaa inagu, oo waa arrin xagga Soomaalida meel ka timid mooyaane ku baahsan arrintaasi weeyaan, inaad aragteen mooyaane. Waa suu dadku u jecel yahay buu Ilaahay u jecel yahay, waa kaa dhintay, waa kaa dhintay baa ku odhanaya, ayaa lagu odhanaya. Waa nin fiican. Halkaa maxaa loo markhaat kacaya? Nin wanaagsan inuu yahay loo markhaat kacaya. Alla Ilaahu dariiqa mustaqiimka cagaha noo saar ba la dhahdaa, waa lagu ducaystaa dariiqa mustaqiimka, Ilaahu cagaha noo saar. Makhluuqaadkana Ilaahay baa abuurtee, baadaa wax lagu weydiin ma Ilaahay baa abuurtee adeere, iska dhex soco un, oo haddaad wax ka dhex helaysana ka dhex guro, oo hadda iskala dhex noolow, haddaad aduu shaqaysana dee iska wakaa saa doon iska dhaw, laakiin makhluuqaadka iska nabadgeli adeer, iska nabadgeli makhluuqaadka. Waayo rasuulku wuxuu yihi: laysa almu'minu bidacaani wala lacaan. Ninka mu'minkii maaha ku dadka durdura, ku dadka habaarana maaha, wala faaxish dadka ku xumeeyana maaha, walbadi ku carab dheerna maaha. Male male qofka mu'minka ka waa nin iska aamusan oo iska wanaagsan weeye. Abudardaa rasuulkeena wuxuu ka wari oo kale muxuu ahaayey, Ibnu Cumar baan u jeedaa radi Allahu canhu, ina abqad annaasi ila Allah, xagga Ilaahay qofka loogu cadho badan yahay kullu dacaani lacaan, waa ninka dadka durdura oo lacaana ahe dadka habaara weeye, had ya jeer oo wada habaara weeyaan. Cibaad Allah, icmaluu biwasiyati Allah, wasiyada biwasiyati nabiyikum, nabigeenna dardaarankiisii waa inaan ku dhaqanno, watamasakuu bihaa, waa inaan qabsano ayuha almuslimuun. Fa fii saxiixi Muslim can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sal Allahu alayhi wasalam: laa taxaasaduu, waar ha isxasdiina, walaa tanaajashuu, waar ha isku dallicina iibka, oo adoon dan kale inaad iibiso walaalkaas si aad ugu lugoyso ha ku dallicin, ee ka ilaali, ka agmar agmar ya waa la agmar ay leenay waay. Walaa tabaaqadu, ha isku cadhoonina. Maxaa la isku cadhoonba? Danaaga iska qabsadano, calooshaada saafi ha ku noqoto, calooshaada saafi ka dhiga adeer. Ku kastoo aragta ahlan wasahlan walaal iska dhe, muxuu ku dhimaya? Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana ayuha almuslimuun, war addoommada Ilaahay walaalo Ilaahay noqda. Walaa tadaaburu, ha isku daba jeedinina, waa ka jeesan qofka. Walaa yabic bacdukum calaa beeci bacdin, midkiina beeca qof ku jiro inuu ka dabagala maaha. Oo nin iskana miskiina oo macamus yar baayacaya, dawgow waa inaad fahamtee, macamus yar iyuu yar baayacaya, Wuxuu idhi adeergeersiyo adu $8 iyo waxbaa laisla soo gaadhay. Maxamuusano iska yar fiicanoo ninkana wax ma hayste, intaa yar inuu dee waa qushiya iska yar bixiyuu doonay $8. Xamaan kaloo waxa iska haysataa aragtay eegatana garo oo macamusta oo aad u qurux badan baa aragtay. Waaniga ii bui macamusta eegata kii miskiinkana gacanta wuli haya, waa iga daa, waa doolarka iga daa, $8 baa laisla soo gaadhay. Waa tusaale waxaan ku siinaya si wax u fahanade. Markaasuu iyuu ku yidhi ii dhiib, $12 baan kaan siinaya. Markaa ninkii macamusta iibinayey ma 12kii doolar buu qaadan mise $8? Dee 12 ku qaadan. Kii miskiinkii maana ciidda lagu rogin. Marka ciidda lagu rogo halkaa maxaa ka dhalanaya? Caloolxuma ka dhalanaysa. Diinteenu taasay iyo diin oo walaaltinimadii baa dhaawacmaysa. Oo ninkaa xun siduu igu sameeyey ma daynayo ninkaas, wuu la sugayaa. Hay tilka bitilka wey, wuu la sugayaa, waa la sugayaa. Oo waxaa la Soomaalidu waxay tirahdaa, no, Soomaalidu waa cajiibsa, marka waad yaabaysaa, si fiican bay wax u taqaanaa, markay wax mamaasho waad fajacaysaa. Nin baa nin laga dilay, inaad maqasho waa reerba ka dilay, isaguna wuu ordo irbad buu ka soo qaatay, rag isguraye buu la yidhi, rag isguraye. Madayag hadda walaalkii baa la dilay, isaguna irbad buu reerkii ka soo xadaa la yidhi. Kolkaasuu rag isguraye buu yidhi, rag isguraye, maxaa la isguray? Walaalkii baa maqan be, laakiin de waa iska maamaaho calaashaanee kulley ninkaas waxbuu dee yeelay waa xabad irbada, ila waagi hore irbada lama helayni, xabad irbadu ka soo xaday iyuu ka soo qaatay isaguna. Kolkaasuu rag iskuraya ayuu yidhi, rag iskuraya buu. Markaa waxa weeye inaa iska ilaaliyo weeyaan beeca. Qofku markuu iska dhiga macamuusta la kala quustee uu iska socdo, haddaa 12 siisanaysa siisa adeer, laakiin intuu miskiinkaasi xidhifka haysto ha u dhowaan, iska ilaali, ha u dhowaan wey. Hadduu gabadhi la shaqaysanayo oo laysku soo yadhadhawaaday ee garo oo adiguna waxooliyadaas ama nin qurux badan baa tahay inaad tirahda annagaa ku rabna, waa xaaraan hadda xaqiiqatan. Ilaan miskiinka ka kala yaad ka kala tuuraysaa, intaasoo bilood wax soo dhisayay yaad ka kala tuuraysaa, moogtahay. Marka waa inaad ka baydho, eeg waa laga baydhaa ay oo haddaad doonta sheedaba ka ilaasho oo markuu dee kala samraan kadib baa lala hadlaa. Laakiin intaa miskiinkaas meesha yar wadwado ee waxuu nanabanayo haddaad dusha kaga dhacdo waa dhibaato oo walaaltinimadii baa he yaa moogta yaa dhaawacmay soo halisa. Iska ilaali, iska ilaali. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, waa kay xadiiska moogta khudbadeena ku saabsan tahay. Wa kunuu ahaada cibaad Allahi ikhwaana, dad walaala noqda, dad walaala Ilaahay noqda, Ilaahay naga dhiga subxaana wa tacaala. Almuslimu akhu lmuslim, ninka muslimkii walaalkiisa kale muslimka walaalu leeyahay. Laa yadlimu inuu dulmiyo maaha, walaa yakhdulu inuu hoojiyana maaha. Waa reeqase waan hoojinay, war ducadaa Ilaahay ha isku beri yeelno oo ha nidhaano ninka soo salaad tukadaayay ha u alla baryaniyo. Dad muuminiina nagu jiro laga aqbalayo ducada laga aqbalayo yaa nagu jira. Warniyo waan dabaabsanahay, waanan hoojinay reeqase oo walaalaheen weeyaane, waan hanu ducayno markaan tukanaba. Oo hadduu imaamka laftiisa ducayn waayo, inagu gaaraan iska ducayno, gaaraan iska yar ducayno. Waata alla ilaah uu gargaar, ilaahow qiyaamahan ilahay qabsan oo ducada iga aqbalo, intaasaan iyana awoodaa, intaasuu Ilahay noogu dembi dhaafay adeer. Bale bale intaas maxay na yeelaysaa? Waxba waan hoojinay xaqiiqatan muslimiinta waad arkay waa la hoojiyey. Walaa yaxqiru inuu qofku yaraysta maaha, waa naga aamusa ku dhaa waryaa iska fadhiisa, adigu iska fadhiisa inuu yidhaahdo qofku ma aha inaad yaraysta maaha. Ha iska hadlo, waa loo yeedhaa. Oo hadda dadkii hore wanaagsanaaye hore ka iska miskiinka fanaysta waa loo yeedhin jiro, fadhiisaa la odhan jiro, ducada iyo waxbuu kasoo qayb geli jiray. Iyo ilaa hadal ma garanayo, laakiin ducada iyo koobkaashaa la cabayo ayuu iska wada, wuxuu isku arkayaa nin tolkiiha la joog. Laakiin imika waxaa laleeyahay naga aamus baa laleeyahay, naga aamus baa laleeyahay, waa naga reeba karun baa laleeyahay, naga reeba. Wax maxaa loo reebi? Oo walaalkaa miskiine kaxayso oo waxa weeye moogtahay oonkaaga haddaad kaxaysan weydo ku coonkiisa wataa yaa ku dili doona adiga. Hadda xaqiiqatan oonkaagaa la kaxaystaa oo waa la is ag fadhiisiiyaa. Haye, isagoo hadduuna hadli garanayn waa la is ag fadhiisiyaa, halkan noo fadhi baa la dhahaa, ku ag fadhiyaya. Kolkaa waxaa la yidhi oonkaaga haddaad kaxaysan weydo ku coonkiisa wata iyo ku dili. Taas waa arrin jirta weeyaan. Attaqwa haahuna rasuulku alayhi salaatu wasalaam, cabsidu halkaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxana wa taala khayrka Allah ina waafajiyo. Waxa weeyaan moogtahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka walaalaha Allah inaga dhigo, waa reeqasana Allah u kaalmeeyo, waa dhibtaa haysta gaajadaas iyo gaajada ugu darane. Ilaahay waxa weeyaan moogtahay meel ahwa soo geliya wax oo Allah u fududeeyo jala jalaaluhu, meel uga soo geliyo. Ilaahay nimankaadaa awood le, Ilaahay ka dulqaado subxaana wa tacaala. وهذا وصلوا وسلموا رحمكم الله على من بعثه الله رحمة للعالمين، كما أمركم بذلك إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين. فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك وخليلك محمد وعلى آله وصحبه وصحبه والتابعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الحياء منهم والأموات، إنه سميع مجيب الدعوات. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل هذا البلد سخاء رخاء وصائر بلاد المسلمين. اللهم ادفع عنا الفتن وما ظهر منها وما بطن. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة يا رب العالمين. اللهم وحد صفوفهم واجمع على الحق كلمتنا واخذل من أراد شر بنا يا قوي يا عزيز. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى ويسر له بطانة الصالحة النافعة. اللهم اكفنا شر الأشرار وكيفة الفجار وشر طوارق الليل والنهار يا عزيز يا غفار. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأقننا بفضلك عن سواك. اللهم أقصنا، اللهم أقصنا، اللهم أقصنا يا رب العالمين. فاذكروا على النعم يزدكم لذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقيموا الصلاة.